Ciidamadii ugu badnaa ayaa waxaa lagu diyaariyey gudaha waddanka Kenya. Markaana waxaa la doonayaa in lasoo qabto, isla markaana gacanta lagu soo dhigo guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere, oo loo yaqaano Caliyare Cali. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waxa ay ka harsan weydeen ninkan. Har iyo habeen waxa uu qoraallo ama bostiyo kala duwan uu soo geliyaa aaladda Facebook, kuwaasi oo u badan dhaleeceynta dowladda iyo sidoo kale taageerada kooxaha argagixisada ah ee gudaha dalka ku sugan sida Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa dhinaca kale xusud mudan in ninkan uu kukar u ahaa ama cunto kariye uu u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in dhowaan ama bilo ka hor laga ruqseeyey xisbigii Nabad iyo Nolol ee uu ka tirsanaa, islamarkaana uu majaraha u hayay madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waan soo qaadan doonaa ceebta iyo sidoo kale fadeexadda uu dhex dabaalanayo Cali Jiko ama Caliyare Cali, guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Markan waa isaga dhammaatay isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la doonayaa shirqool soo qabasho ah ama mid qaarijin ah in loogu dhigo gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaa eegeynaa saacadihii lasoo dhaafay isaga iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya qoraaladii kala duwanaa oo ay isweedaarsadeen. Qoraalkan ayaa ka mid a, ila daawo. Waa isagii oo aflagaadeynaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Waxaa eegeynaa saacadihii lasoo dhaafay iyo waxa ka dhacay Facebook iyo xanaaqa ama carada uu ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Xalane war cusub ayaan idinkaga hayaa. Beeshii caalamka furka ayay tuuratay, waan soo qaadan doonaa qodobadaas iyo sidoo kale qodobadii inagu soo kordha ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigana, maanta war weyn oo culus ayuu ku dhawaaqay. Barnaamijkan ayaa ku dhex daawan doonta. Soo dhawow daawada saaxib, muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janaalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Caliyare Cali, oo dowladii Farmaajo kasoo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, muddooyinkii lasoo dhaafay inuu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ayaa iminka wajahaya kiis xasaasi ah ama fuusto loo riixay dabcan isaga oo kaga timid dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa Damul Jadiid. Caliyare waa nin saameyn ku dhexle baraha bulshada marka ay timaado, waana nin ay ku xiran yihiin 489,000 oo qof. Waa dad ku dhow 500,000 oo ruux wa. Dadkaas ayaa ku xiran. Maalin kastana waxa uu la wadaagaa iyo habeen kasta qoraallo dowladda Soomaaliya uu ku dhaleeceynayo, sidoo kalena uu dabcan sharafta iyo sidoo kale karaamada uu kaga tuurayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadka saameynta leh ee dowladda ka tirsan. Mararka qaarna ninkan waxa uu soo qoraa qoraallo uu ku taageerayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ninkan weerar ayaa lagu ahaa oo suxufiyiin iyo sidoo kale wasiiro ayaa intaba ninkan dhaleeceeyey oo qoraallo kala duwan dabcan ku aflagaadeeyey. Waxaana loo sheegay in lasoo qabanayo, gacanta lagu soo dhigayo, maxkamad la horgeynayo, Muqdishona laga soo dejinayo, isaga oo katiinadaysan, weliba aada u xirxiran, oo weliba loo soo qabanayo markaan si ka duwan oo ka xun sidii Muqdisho loogu qabtay, weliba si gaara degmada Dharkenley, ninkii jananka u ahaa beesha Jareerweyne, Sheegow Axmed Cali, oo ugu dambeyn geeriyooday, Allah u naxariiste. Sidii Sheegow si ka duwan oo ka xun ayaa kuu soo qaban doonaa ayaa lagu yidhi Caliyare Cali. Taas ayuuna ka gadoodsan yahay dabcan. Saacadihii lasoo dhaafayna waxa uu qorayay qoraallo dowladda uu ku durayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aflagaadeynayo, sharaftiisana uu ku dilayo, sidoo kale qoraallo uu dabcan isaga difaacayo weeraro kaga yimid suxufiyiin iyo sidoo kale wasiiro. Hadda qoraalkan aada ujeedaan waxaa qoray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Waxa uu yidhi: ciidanka qaranka iyo macawiisleyda reer Hiiraan maanta khawaarijtii ismaqiiqa ahaa ayay dul mareen, ama khawaarijtii ismaqiiqinaysay ayaa ay dul mareen, waa ay ka adkaadeen dabcan. Wiilal qaawan oo duurjoog ah iyo qaaqlayaal dibad joog ah dalkan looga baqi maayo, insha Allah, ayuu soo qoray. Marka laga soo tago wiilal qaawan oo duurjoog ah, Waa kuwii la yaqiinay Al-Shabaab oo dabcan maciin biday inay keymaha ay ku jiraan, sidoo kalena ay nolol halkaasi ay ka raadiyaan. Marka ereygaas laga soo gudbo, waxa uu ku daray qaaqlayaal dibad joog ah. Waxa uu ka wadaa oo ku weerarayay Caliyare Cali oo dabcan dibaddana jira, sidoo kale nin qaaqle ah oo had iyo jeer warbaahinta ama qoraallo kusoo qora baraha bulshada. Laakiin isagana waa uu ka jawaabay. Waxa uu yidhi: qalqal xoogan ayaa kooxdii ka muuqata ilaa iyo shalay. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka wadaa. Midkan aan sadarkan buluugga ah waxba ku darin iyo aniga farqiga noo dhexeeya hal arrin ayaa kusoo koobi karaa, ayuu yidhi. Anigu madaxweyne i aaminay ma qayaamo ee nafteyda ayaan ugu bixiyaa siduu iigu bixiyey oo kale, ama bannaanka ayaan kala marnaa. Balse midkaanu ama midkan oo Alcadaalo ah, subaxiina Xasan Sheekh ayuu u shaqeeyaa, galabkiina musharax kale ayuu aqalkiisa ka shaqeeyaa, habeenkiina waraaqaha aan kula dagaalayno madaxweynihii isaga aaminay ayuu nala qoraa. Nin yahow, aniga kuwii kaa weeweynaa ayaa i celin waaye ee armay kuu roon tahay inaad daacad u noqoto madaxweynihii ku aaminay, ama aad istiqaalo u geyso, iyo in aad ka xishooto ka ganacsiga umulaha isbitaalka Banaadir. Adaa ii dhigtay, ayuu kusoo gabagabeeyey Caliyare Cali qoraalkiisa. Adaa ii dhigtay waa war weyn oo dabcan qof mas-uul xataa ay tahay in uu ka xishoodo. Dabcan waa wax dadka aysan ku hadli karin, waa dadka caqliga u saaxiibka ah, sidoo kalena damiirkooda uu yahay kuwa jooga oo taam ah. Marka dagaalkii ugu xumaa ayaa dhex maray labada nin, Caliyare Cali iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Caliyare Cali waxa uu ka falceliyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cali Xoosh uu hogaamiyo. Qoraalkaas oo dabcan ku socday aqoonsiga SSC Khaatumo ama dhammaystirka maamulkaas, sidii maamul buuxa ee loogu aqoonsan lahaa ayaa dabcan warqadda ay tilmaamaysay. Guddi ayaana loo xilsaaray oo ka shaqeeya sidii SSC Khaatumo kama dambeys isbuuca soo aadan loogu aqoonsan lahaa maamul buuxa oo dhammaystiran oo ka mid ah maamulada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya ee xubinta ka ah. Waa uu ka falceliyey, waxa uu yidhi: Xasan xuquuqda Fiqishini kuma tuman karo inta aan nool nahay. Hore ayay kursigii senatarka ee Ari Caddeeyo Burco uga iibsaday 2016-kii. Walaalaheen Dhulbahante waa in aanay aqbalin waraaqo sharci daro ah oo gef ku ah walaalahooda Fiqishini. Aaway ilmihii Habargidir ee ku faraxsanaan jiray Baaba Xasan? Maanta markuu aniga islaamayey bes ayuu qoslay. Cali Xoosh anigu eed uma hayo, waayo waa oday Ciise Maxamuud ah oo Xamar lagu waxeeyey, ka horna nin wanaagsan ahaan jiray. Waa Xamar lagu waxeeyey, dee Xamar baa usoo shaqo tegay buu ka wadaa, oo kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa luuqa gashatay. Ugu dambeynna waxa uu ka wadaa ninkii wanaagsanaa ee uu ahaan jiray waa uu iska bedelay ninka. Marka Caliyare Cali magaca kale ee loo yaqaano waxaa la yidhahdaa Cali Jiko. Magacana waxaa loo bixiyey xilligii uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Weliba ka hor xataa waa la oran jiray, laakiin maanta iyo shalay qayladhaan ayaa qabsatay baraha bulshada oo ninkan aada loogu ijaafeynayo. Sidoo kalena dabcan dadka ay isqabsadeen waxaa ka mid a Cali Aadan oo nin suxufi ah. Sidoo kale waxaa ka mid a Macruuf Xaaji oo nin kale oo isagana suxufi ah. Sidoo kale waxaa ka mid a rag aada wariyaal u ah oo dhowaanna saxaafadda in badan magac ka sameeyey. Laakiin ugu dambeyn Caliyare Cali halkaas ayuu kusoo biyo shubtay oo waxa uu noqday nin aan akhlaaq lahayn, wixii uu doono ayuu iska sheegaa, oo dowladdu waxay u aqoonsan tahay nin waalan oo majnuuna oo macduur ah. Haddaan halkaa kaga soo tagno, hadda ninkan waa la baadigoobaya oo dowladda Kenya ayaa dabcan loo diray. Kiiskiisana waa mid xasaasi ah oo miiska saaran, oo waxaa la doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeeno cadaalad, isla markaasna looga soo dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si gaara garoonka Aadan Cadde. Isaga iyo waxaa iswajihi doona Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waa ninkii waaranka maxkamadda soo qabashada ah u jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka Saalax Dabaan waa nin aan gaban. Marka Caliyaro Calina waa arki doontaan dhowaan isaga oo kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, isla markaana lagu haysto kiisas culus oo waaweyn oo ay ugu horeyso aflagaadayn iyo sidoo kale sharaf dil iyo In qaranka Soomaaliyeed uu dabcan ceebeeyey. Qaranka Soomaaliyeed ayaa eed u haysta ninkan. Haddii aada ogaan jirtay qof ayaa qof kale eed u haysta, ninkan qarankii Soomaaliyeed ayuu dulmiyey, qarankii Soomaaliyeed ayuu eedeysano u yahay oo uu dembi culus ka galay, waana lagu soo maxkamadeyn doonaa sida ay nala wadaageen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Hadda xaaladda halkaas ayay mareysaa, dhinacyadu waa ishayaan, waxaana arrinta hadda ay ka dhex tafan tahay Cadaala iyo sidoo kale ninkan oo Caliyaro Cali ah. Waxaana xusid mudan in labaduba ay isla yihiin beesha Habargidir oo hal xisaab ayay wada tirsadaan, laakiin waxaa la sheegayaa in marxalad dhindhin ah ay ku jiraan labada ninba. Haddaa halkaas kaga soo tagno, sidoo kale waxaa ku darsataa Nairobi xubno badan ayaa jira oo eedeysanayaal ah oo laga soo qabtay. Waxaa ka mid ah afar xaaslihii ninkii lasoo qabtay argagixisada taageeri jiray ee ugu dambeyn Muqdisho la keenay, la maxkamadeeyey, Shuute ayaa ninkaasi uu kasoo muuqday, waa taqaanaan. Ninkaas ayaa hadda waxa uu ku xiraya magaalada Muqdisho. Haddiiba kolba lasoo qabtay ninkaas, waxaa la aaminsanya kana inaan loo daahayn oo isna lasoo qaban karo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Gabagabadii iyo sidoo kale gunaanadkii barnaamijkeena ayaa saaxiibayaal kusii dhawaanayna. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeyey ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kaasi oo dhaliyay khasaare xoogan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Etoobiya, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey xoogagii weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo sheegeen in dagaalku uu qaatay saacado, islamarkaana la isku adeegsaday hub culus, kaas oo dhaliyay khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalkan waxay sheegtay inay dishay asgar ka tirsanaa ciidamada Etoobiya, sidoo kalena ay gubtay qaar ka mid ah kolonyada gaadiidka oo ay wateen ciidamadaas. Dhankooda ciidamada Etoobiya ayaa adeegsaday madaafiic iyaga oo duqeeya goobaha laga soo weeraray, waxaana ay sheegeen inay iska difaaceen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale saakay waxay ka baxeen saldhigooda iyaga oo kadib howlgallo ka sameeyey aagga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan u dhaliyey oo labada dhinac soo kala gaaray, marka laga tago sheegashada labada dhinac ee ku aadan weerarka iyo sidoo kale ishorimaadka xigay. Xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid aad u kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Etoobiya iyo kuwa xoogaga dalka oo ciidamada dowladda weeyaan oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi iyaga oo isgarabsanaya. Diinsoor ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey weeraro ku hayay Al-Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay beegsatay saldhigyo ay degmadaasi ku leeyihiin ciidanka Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee halkaasi jooga fadhiisinkana ku leh. Inta badan gobollo Baay iyo Bakool ay ka mid yihiin waxaa ka dhaca dagaalo iyo weeraro toos ah oo ay geystaan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab oo go'doomin ku haya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaana ila daawo wasiirka wasaaradda gaashaandhig Axmed Macalin Fiqi oo furka tuurtay maanta waxna aan reeban. Waxa uu ka hadlayay munaasabad lagu abaalmarinayay warbaahinadii iyo shakhsiyaadkii kala duwanaa ee doorka firfircoon ka qaatay baahinta ama gudbinta wararka la xiriira maalmaha toddobaadka xuriyadda. Ninkan khudbadiisa wax badan ayaa ku jira, waana ka yaqyaqsoonaysaa dabcan markii aad daawato. Ila dhamayso.
Galabtay galab kale ahayd. Waayihii hore waxaa la dhihi jiray dowladdu intay dadka ku shaqayso ayay albaabada ka xirataa, laakiin sanadkan waa ka duwan yahay. Sanadkan waxaa la xusay dadaalkii lama sheeganoo hal wasaarad keliya ma sheegan, TV-ga qaranka keligiis ma sheegan, wasaaradihii gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha keligood ma sheegan. Sanadkan waxaa guushii dhacday waa la wada sheegtay dhammaan dowlad, dhalinyaro, TikTok iyo TV iyo ummadda Ilaahay oo dhani qeyb bay ka ciyaartay. Sidaasaa la qirtay lana qiray. Munaasabadaana saasay ahay. Waa ku mahadsantihiin mar labaad. Waxaan idin leenahay dalkii weli waa idiin baahan yahay. Sida hadda wasiir Alcadaala uu tilmaamay, dalkii ma tegin, maalmihii xorriyaddaa dhammaaday.
Qarankaana muddo dheer baa duulaan lagu ahaa jiritaankiisa, calankiisa, midnimadiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa. Dhallinyarada waxaan leenahay meeshii ha laga sii wado shaqadii. Sanadkaana rikoor fiican baad dhigteen, Bilaal baa sheegay, waxaa la dhigay challenges cusub baa la dhigay, waxaa la xaqiijiyey Xamar safe waaye, safe waaye. Sanadkaanay xaqiiqowday, waana la arkay, ummadda Ilaahay oo dhanna way qirta. Marka halkaasa laga sii wado shaqadaas fiican ee dalkaad u qabateenna abaal weyn baa laydinkaga hayaa. Shacab iyo dal dadkiisa iyo dowladdiisa oo isla socdana guulaha la gaaray oo khawaarijta laga gaaray oo kalea laga gaarayaa sumcadda iyo karaamada dalka. Meeshaas marka haddii la isbahaysto halkaasaa imaanaysa. Wixii dhaliilahoo la qabo iyo wixii yaroo la qabo qof iyo labiyo laba laga qabo waa maaragtay waa la iska sunnaysan karaa, laakiin dalka yaan la ceebeyn. Kelimad kasta oo la yidhaahdo oo xun oo dalka laga sheego, dad baa qaadanaya, daliil u qaadanaya. Kelimada kelimaadka la leeyahana ha la iska fiiriyo wixii dalka amnigiisa wax u dhimaya, wixii khawaarijta mooralkooda kor u soo qaadaya, wixii muujinaya qarannimadeenna. Waan sheegna, waxaan idhi dowlad goboleedyada calankooda ayaama dhaweyta aad bay noo qaateen, waan daad bay ahayd, laakiin sanadkan xoogaa waa kii qaranka kor loo qaaday. Adeerayaalow, raggii hadda iyo gabdhihii ku caanbaxay calanka qaranka inay kor u qaadaan, bal xoogaa sii siday ilaa sanad soo socota inta laga gaarayo yaan la dhigin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin munaasabadan guddiga oo guddoomiye lahaa, guddoomiye Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha oo munaasabadan gartana waa u mahad celinaynaa. Wasiir Alcadaala oo runtii kaalin weyn ka soo qaatay iyo TV-yada iyo warbaahinta qaranka iyo kuwa brivatekaba waa ku mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar kale, sanada soo socota waxaa ballanteennu tahay iyadoo waxaan ka barannay tii hadda. Diyaargarowgu xilli dambuu bilowday, laakiin diyaargarowga inaan xilli hore bilowno, horeyna u soconno, meel kastoo qurxoonna dalkeena laga sawiro, meel kastoo liidatana hoos loo dhigo.